Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan magaalada Berbera ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda u ambabaxo dhanka iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Burco waxay ka mid tahay meelihii madaxweynaha Somaliland uu ka helay codadka ugu badan, sidoo kalena madaxweynaha Somaliland u suurtogelisay inuu kaga badiyo xisbiyadii kale. Haddaba madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa intuu joogo magaalada Burco inuu ka fuliyo mashaariico kala duwan oo xukuumaddiisu ay ka hirgelinayso magaalada Burco. Mashaariicaha xukuumaddiisu ay ka hirgelinayso magaalada Burco waxaa ka mid ah mashruuca biyo ballaarinta magaalada oo ku kacaya 6.5 milyan oo dollar, dhagax dhigga cisbitaal casriya oo madaxweynaha Somaliland uu ballan qaaday xilligii ololaha oo uu noqon doono cisbitaalka ugu weyn gobollada bariga Somaliland oo laga dhisayo magaalada Burco. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu magaalada Burco si rasmiya uga furi doonaa xarumaha kaadh qaadashada baasaboorka Somaliland, liisamada wadista gaadiidka, liisamada ganacsiga, ogolaashaha kaadhaka shaqaalaha, shahaadooyinka dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe. Dhammaan xarumahaasi waxaa wakhtigii hore loo tegi jiray magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, balse hadda laga bilaabo waxaa laga qaadanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu dhagax dhigi doonaa casriyan lagu samayn doono garoomada kubadda cagta ee magaalada Burco. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu dhisi doonaa casriyana ku samayn doonaa gurigii Somaliland laga dhawaaqay oo dayacnaa in ka badan dhowr iyo toban sano. Gurigaasi xukuumadda Somaliland ay ugu tala gashay inuu noqdo hoy lagu kaydiyo taariikhda Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu magaalada Burco ka dhagax dhigi doonaa aagga warshadaha ka caagan. Dhammaan mashaariicdaas oo dhan waxaa loo sidaa magaalada Burco oo waxaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland uu ka dhagax dhigo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.